Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, qeybtan labaad waxaan kaga hadli doonaa, haddii Alla idmo, qisadii dhex martay Sayidina Yuusuf calayhi salaam iyo wiilal xabsiga kula jiray. Allah subxaanahu watacaala isaga oo nooga waramaya qisadaas waxa uu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadakhala macahu sijna fatayaan, qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra, wa qaala alaakharu inii araanii axmilu fowqa ra'sii khubsan ta'kulu atayru minhu, nabi'naa bita'wiilih, inaa naraaka min almuxsiniin. Qaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa, dalikumaa mima callamanii Rabbii, inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah wahum bilaakhirati hum kaafiruun, waattabactu millata aabaa'ii Ibraahiima waisxaaqa wayacquub, ma kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wacala annaas, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Yaa saaxiba asijn, a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, maa anzala allahu biha min sultaan, in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyaah, dalika addiinu alqayim, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaadkaas aan ka soo hadalnay hadda, ama Allah subxana wa tacala uu noogu sheegay suuratu Yuusuf, shantaas aayadood macaani aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirta. Waxaanse u kala qaybinaynaa saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa. Saddexdaas qaybood waxay kala yihiin: qeybta koowaad oo ah in Sayidina Yuusuf calayhi salaam u caddeeyo horta maxay yihiin calaamadaha lagu garto kufriga. Taas ayuu kala hadlay. Wuxuu kaloo kala hadlay, wuxuu kaloo u sheegay qofka mu'minka ahna waxa laga rabo oo uu inuu raaco ay tahay. Calaamadaha kufriga markuu ka hadlayay Sayidina Yuusuf wuxuu yidhi: innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaah wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Markuu ka hadlayay iimaankana wuxuu ku yidhi: watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, maa kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illaahi calayna wacala annaas, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Marka Sayidina Yuusuf calayhi salaam markuu intaas wiilashii u caddeeyey, wuxuu u gudbay qaybtii labaad buu u gudbay. Qaybtii labaad muxuu yidhi? Wuxuu su-aal buu weydiiyey, su-aal iska cad, asaga dhinaciisa aada ugu cad, laakiin ayagii uu rabo inay fahmaan waxa uu ka hadlayo. Su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd: yaa saaxiba sijn, a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? A arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Wuxuu weydiiyey rabbiyaal tirada ka batay oo midba meeshuu doono u socda miyaa khayr badan mise Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ah, Allahaas oo ah Alqahaar? Alqahaar waa sifo ka mida sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Sifadaas waxay tahay midka awoodda u leh uu wuxuu doono samayn kara, asagaa qahrigii iska leh, asagaa samayn kara wuxuu doono. Ma Allahaasaa khayr badan mise arbaab mutafariq ah, yacni rabbiyaal kala duwan oo nin walba meeshuu doono u socdo, yaa khayr badan? Marka waxaa meeshaas nooga muuqda inuu Sayidina Yuusuf barayay wiilashan cibaadada rasmiga ah oo ah Ilaahay keligii in la caabudo, arbaab kala duduwanna aan la caabudin. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay Qur-aanka: daraba Allaahu mathalan rajulan fiihi shurakaa'un mutashaakisuuna wa rajulan salaman lirajulin, hal yastawiyaani mathala, alxamdu lilah, bal aktharuhum laa yaclamuun. Yacni isku mid ma aha. Yacni nin 10 u talisaa Iyo nin hal qof u taliyo isma laha. Waxayna taa ku tusaysaa runtii cibaadada xaqiiqdeeda waxay tahay Allah keligiis in la caabudo, waana waxa uu annaga noo abuuray. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waxaan ognahay isagoo akhrinaya yani ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, isagoo akhrinaya aayaddaas ayaa Cadiy ibni Xaatim Attaa'iyi ayaa usoo galay oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, annaga ma caabudna dadkan." Rasuulka marka su-aal buu weydiiyey: "Miyayan waxa xaaraanta aysan idin xalaalayn? Miyayan waxa xaaraanta ahna aysan idin xalaalayn, idinkana aydan ku raacin?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Cibaadada la sheegayo waaba taa." Marka cibaadada laga hadlayo iyo arbaabta la sheegayo waa kuwa xaqi Ilaahay inay qaataan raba oo ayaga ay wax shuruucna dejiyaan, waxay doonaanna ay sameeyaan. Marka Ilaahay keligii in la caabudo ayuu wiilasha horta barayay. Wuxuu ku yidhi: "Arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar?" Marka wiilashii wayba yaaban yihiin, jawaabtii uma imaanayso oo wixii ay mataqaanaa ka sugayeenba ninkan kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa mowduuc kale oo ka duwan buu ka hadlayaa. Marka markuu intaas u sheegay ayuu Sayidina Yuusuf wuxuu galay qeybtii saddexaad oo muhiimka ahayd, oo ah dadka in loo caddeeyo xaqiiqda wax ka khaldan. Marka Sayidina Yuusuf waa gudbay, wuxuu wiilashii markaan uu kala hadlay, uu si fiican uu hortooda usoo dhigay yani xaqiiqda rasmiga ay ku nool yihiin, oo ah: "Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan." Waxa aad caabudaysaan Ilaahay sokadii waa wax idinka aad samaysateen, ha ahaato yani magacyadan, ha ahaato shaytaan, ha ahaato mataqaanaa yani fikrad aad caabudid, ha ahaato qabiil, ha ahaato jinni, ha ahaato insi, waxaa rabta ha ahaato. Waxa aad samaysateen magacyadan kala duwan oo Ilaahay tiisa aan ahayn waa wax idinka aad samaysateen. Wax xujo ah oo loo hayana ma jirto, wax xujo ah qofka uma hayo. Marka waxaasoo dhan waxa waaye runtii waxay soo hoosgalayaan cibaadaday soo hoosgalayaan. Haddaa waxaasoo magaca samaysato, cibaadadiibaa mataqaanaa waxaad u wareejisay dad kale u wareejisay, Ilaahay baa ka wareejisay. Marka Sayidina Yuusuf markuu sii waday wuxuu ugu soo gebagabeeyey yacni in ilxukmu ila lilah. Marka yaa wax kala saaraya, yaa wax xukumaya, yaa amarka leh, yaa nidaamka leh, yaa in la raaca ay tahay, yaa og wanaaggeena iyo waxa noo fiican iyo waxa noo xun, yaa og? Allah subxana wa tacaala keliyaa og. In ilxukmu ila lilah, ama xukunka Ilaahay baa leh, keligiis baa leh, laguma wadaago. Qofkii damca inuu Ilaahay la baratamo ama uu yidhaahdo aniga qayb baan samayn karaa, ha ogaado inuu ilaahnimo sheegtay. Marka cibaadadana looga baahan yahayna waa cibaadada Ilaahay keligii inaan u celina loo baahan yahay. Sayidina Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku soo gebagabeeyey wiilashii intuusan jawaabtiiba siinba, wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Mushkilada ugu weyn oo jirta waxay tahay dadkii maba u malaynayaan inay cibaadada u gudbiyaan meelo kale ama inay Ilaahay keligiis caabudaane u haystaano, maadaama ay tukadaan, maadaama ay soomaan, maadaama ay xajka aadaan, waxay u malaynayaan inay Ilaahay keligii cibaadada ay u gaar yeelaan. Marka Sayidina Yuusuf wuxuu meeshaas caddaynayay in inta badan dadka aysan garanaynin, eena arrin khatara tahay, in aada looga digtoonaadana ay tahay. Maxaa yeelay waxaadan aqoonin maba ictiqaadin kartid. Haddaa waxaadan aqoonin ictiqaadisid, hadda maxaa ictiqaadisid? Maba taqaanidba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan keligii caabudno oo keligii aan ka dambayno oo nolosheenna oo dhan asaga aan u gaar yeelno ayaa nalooga baahan yahay. Waana waxa uu Ilaahay noo abuuray, waana sidaas sida la raba inaan u noolaano. Xayaatadeenna oo dhanna waxay u baahan tahay inaan ku salayno Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis inaan caabudno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Marka waxaana looga baahan yahay in aan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aan isku dhiibno, asaga keliya aan kala kulanno wax kasta, amarka hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd saa u noolaan lahayn, hadday ahaan lahayd sida aan mataqaanaa yani waxaan dhaqaalaheena u samaysan lahayn, wax walba Ilaahay inaan kala kulanno ayaana looga baahan yahay. Inta aan mar kale ka kulmayno waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.